Daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda oo halkan sidaad arkaysaan waa Kista Träff ama Gallery, waa xaruntii weyneed ee suuqii weynaa ee magaalada Stockholm. Waxaan eegaynaa sida xaaladdu tahay, jawigu waddankan Sweden. Runtii dadku way kala xaroodeen, haba yaraatee cid suuqii joogtaa ma jirto. Waan idin tus doonaa, raalli ahaada, albaabkaan iska furayaa. Sida aad la socotaan, suuqan waxaa isugu iman jiray oo joogay boqolaal iyo boqolaal qof oo bulshada ku dhaqan magaalada Stockholm. Maanta waad aragtaan, waa cidla, waa 6da maqribnimo. Saacaddan oo kale kumaan kun kumaan kun qof baa joogi jiray oo dad jinsiyado kala duwana oo suuqa soo camari jiray, suuqan oo ka mid a suuqaqa ugu waaweyn ee waddanka Sweden ama magaalada Stockholm. Iminka halkan hortiina waxaa ku taalla Espresso House-kii weynaa oo dad badan oo Soomaaliyana ay fadhiisan jireen. Sida aad aragtaan wuu xidhan yahay. Bannaanka idin muuqda ee geedku yaallo kuraasi baa oli jirtay fara badan oo dadku ku fadhiisan jireen. Kuraasidii waa taas, waa laga qaaday. Espresso House albaabada ayuu xidhan yahay. Waddankan Sweden, sidaan idiin soo sheegay, xukuumaddu bandow may saarin, laakiin dadku iyaga ayaa iskood bandow isu saaray. Waad aragtaan suuqu si uu cidlow yahay. Waa 6da maqribnimo. Saacadahan oo kalena waxay ahaan jirtay waqtiyada uu suuqu ugu dadka badan yahay oo kumaan kun iyo kumaan kun qof ay isugu iman jireen. Runtii oo wax lala yaabo weye, xanuunkani si otomaatiga ayuu dadkii u xareeyey, iyadoo mararka qaarkood soo go'aankii ahaa dadka in bandow la saaro, dadku iyagaaba si iskooda ama khelfiya bandow isu saaray. Oo kuwa aad arkaysaa maqaaxiyo la fadhiisan jiray ee waaweynaa oo wada cidlo ah. Halkan waxa weeyaan McDonaldkii oo isaguna cidlo ah, cid fadhidaa ma jirto. Waad arkaysaa qof qof baa dhex maraya suuqii ugu weynaa Stockholm ee camirnaa ee dadku ay isugu iman jireen. Arrintaasina waxay caddaynaysaa sida uu u saameeyey xanuunkani waddankan Sweden iyo magaalada Stockholm labadaba. Runtii aad iyo aad baa arrintani ay u saamaysay. Halkan dadku way isjiidhayeen farabadni awadeed waxay ka qabaan, laakiin waad aragtaa in maanta iyo maalmahan oo dhan ba uu cidlo ahaa oo qof bini aadan oo joogay aanu jirin. Arrintanna waxay ku tusaysaa un xaaladda iminka waddanka. Kista oo suuqii weynaa Kista oo runtii waddanka bandow lama saarin, laakiin waddanku isagaa dar Ilaahay bandow isu saaray. Dadkii way ka kala yaaceen, cidna ma joogto imika. Waad arkaysaan meeshan dadku markay marayaan saxmadda iyo buuqa iyo dadka waxaad sulanaysuun qof unbaa ku jiiri doona. Boqolaal iyo boqolaal iyo kumaanku qof baa meeshan mari jiray, laakiin iminka oo 6dii maqribnimo ah, maanta oo ah maalin Sabtiya, bishuna ay 4 tahay, waad aragtaan suuqii sida uu cidlo yahay. Waddanka bandow lama saaran.
Halkanna waa xaafadda Rinkeby ama suuqa Rinkeby oo ah xaafadda ay Soomaalidu aada u degan tahay ama xaafadaha ay ugu badan tahay Soomaalidu magaalada Stockholm, iyadoo ahna islamarkaa xaafadda ay ku yaalaan ama suuqa uu ku yaalo meheradaha ugu badan ee Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Stockholm, hadday noqon lahayd kafeteriyaasha iyo kuwa dharka iyo kuwa cuntada laga cunaba, iyadoo aad arkaysaan in magaaladii ay suuqii uu cidlo yahay oo cidna aanay dhex maraynin, oo runtii dadkii ay ku kala yaaceen oo laga yaabo qof walba inuu gurigiisa uu ku nagaado xaaladan cakiran ee coronaviruska awgood. Iyadoo sidaa aynu dhowr jeer horena aan xusay, waddanka Sweden aan bandow la saarin, laakiin ay muuqataba dadku in iyagu iskood bandow ay isu saareen. Yare kooban oo runtii Stockholm aan soo dhex maray aan ku eegayey maanta, waxaa idinla wadaagayey anigoo ah wariye Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan waddanka Sweden. Inta aynu dib u kulmanina, dhammaantiinba nabadgelyo.